الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام رحمة الله عليه عبد الله بن أبي زيد القيرواني في كتابه مقدمة الرسالة: الباعث الرسل إليهم لإقامة الحجة عليهم. Usuushii ay ahayd qofka muslimka inuu rumeeyo ayaan ku dhex jiray, usuul iimaankii. Marka waxaa ka mid ah aliimaanu birusul, in rususha la rumeeyo jumlatan wa tafsiila, duuduub loo rumeeyo inay jiraan ambiya iyo rusul fara badan oo qaarna Ilaahay uu nabigiisa oga qisooday, qaarna uuna oga qisoonin. Minhum man qasasnaa calayk wa minhum man lam naqsus. Waa ku Ilah ilahi subxaanahu wa tacaala wixii la sheegay magacooda in magaciisaasi nabigaas inuu jiro la rumeeyo, xaqna Ilahay la soo diray, wixii kalena dee la duuduub lagu rumeeyo. Albaacithu, Allaha bixiyey diray wey, arusula ilayhim, dadka ayuu usoo diray, liiqaamati alxujati, xujada inuu ku oogo, calayhim, cala annaasi, dadka korkooda. Iqaamat alxuja, rusula mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Uma khatama arisaala, risaaladii buu Ilaahay wuxuu ku khatimay iyo wanidaarata, digitaankii, iyo wanubuwata, nabinimadii, bimuxamedin nabiyihi sala allahu alayh waalih wasalam. Nabi Maxamed ayuu Ilaahay ku khatimay, hadday noqoto rasuulnimadii iyo hadday noqoto nubuwadii labadaba. Yani nabigeena labadaba Ilahay iskugu daray. Nabina waa ahaa, umbia waa loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam, diintaasaa loogu waxyooday, Ilahay u sheegay oo loo soo diray Jibriil inuu gaarhsiiyo. Rasuulla waa loogu diray, waa loogu darayoo dadka gaarhsiiya baa la yidhi. Labadiiba marka way soo afjarmeen, waa la khatimay. Wanidaara, digniintii nubuwada ayaa laga hadlayaa. Wa ilaa inay digaan culummadu, ducaaddu ay digaan, dadka gaarhsiiyaan waa baaqi. Ambiyaduna, culummaduna ambiyadii bay dhaxleen. Laakiin waxaa laga hadlayaa rasuul cusub oo wada waxyi uu dadka ugu digo, ma soo degayo, waa la khatimay. Qof allaala qofkii sheegta nubuwa bacda rasuuli llahi sal ly slam inuu soo baxayna, dajaalu min adajaajila, waa beenaale beenaalayaasha ka mid a. Nabigeenana waa ka digay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa imaan doonuu yidhi ummadayda dhexdooda waxaa ahaan doona 30 buu yidhi nabig alayh isalaatu wasalaam, kadaabuun kulluhum yazcumu anahu nabi, dhammaan sheegan doona inuu yahay nabi ayaa imaan doona nabi sala alla alay slam. Wa ana khaatamu nabiyiina laa nabiya bacdi, anna nabiyaasha lagu khatimayo nabi iga dambeeya male, saasuu nabi sala allah alay wasalam. Ilahina waa kale, walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin, nabiyaasha midkii lagu khatimay rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Ayib, nabiyullahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam oo imaan doona akhiru zamaanka, oo laguma bushin karo masaladaas, lama dhigi karo Ciisa ba imaan doonee. Ciise waqtigiisa waa horreeyey, nabigeena uu ka horreyey sala allah alay wasalam, risaaladiis iyo Injiil way ka horreysay nabigeena sala alla alay wasalam, waxyigii lagu soo dejin jiray waqtigii nabiga waa ka horreeyey, ummaddii loo soo dirayna waa isku dhamaatay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu soo baxay kadib waxaa shaqaynaya ilaa qiyaami saaca waa diintan muxamadiyada ah, waa risaaladan muxamadiyada sala allahu aleyh wasalam, waa sharciga nabigeena lagu soo dejiyey. Qof allaala qofkii damcay inuu ka qayb qaatana ayadaa un buu kicin, ayadaa un buu ka qayb qaadan mooyeene wax cusub la imaan maayo. Walidalika waxaa soo arooratay fi saxiix, Ciisa calayhi salaatu wasalaam markuu imaado, waxay ummadda Nabi Maxamed ay tukanayaan oo salaadii ay jamaacadooda ay u hagaagsan tahay, mahdigii, xilligii mahdiga yaa waxay dhahayaan kaalina tuji. Markaasu wuxuu leeyahay imaamukum fiikum, imaamkiina dhexdiinu ahaaday, idinkaa istujinay, saasuu leeyahay, idinkaa istujin. Marka wuxuu wax ku dabaqi oo wax ku maamuli nabiga calayhi salaatu wasalam diinta lagu soo dejiye. Marka dhinaca laga fiiriyo, Ciisa calayhi salaam wuxuuba ka mid noqonba atbaacu rasuulillaahi sala allahu aleyh waalihi wasalam ayuu ka mid noqonaya, dadkii nabiga alayh salam shareecadiisa iyo diintiisa raacsanaa ee waday ee faafinaya buu ka mid noqonaya.
Waxaa laga yaaba in lagu bashiyo la yiraahdo Ciise wuxuu la imaan doonaa wax shareecadeena hadda ayna ku dhaqmaynin, oo ay kamid tahay qatlu lkhinziir, wadcu ljizya, doofaarku layn doonaa. Diinteenna hadda doofaar in la baabi'iyo oo la zuuliyo oo la tartiro oo lagu qaado, muxuu ahaa, gurmad lagu qaado lagu baabi'inayo kama hadlin. Ayib, jizyada xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saaqiruun, waa meesha qofka dilka lagaga dhaafayaba in lala dagaalamo ilaa uu jizye ka bixiyo. Shareecadana way qabtaa baab aljizya. Isaguna wuxuu dhihi doona wax jizye la yiraahdo ogolaya male, ima alislaam wa ima alqatl. Taas marka maxaa laga samayni? Soo kan maa marka la yimid shareeca cusub la yimid maaha. Yaa ka jawaabi kara? Jawaab yaa bixin kara? Axsant, baaraka allahu fiik. Nabigeena noo sheegay oo qiray inuu Ciise saa samayn doono, saa samayn doono. Waa ahamiyad muhimaadkii nabiga caleyh salaatu wasalaam uu sheegay inay dhici doonaan xilligaas, Ciise gacantiisana ay ku fulmi lagu fulin doono ee nabiga uu sheegay buu fulinayaa. Wax laakiin nabigeena shareecadeena aan ku jirin oo uu la imaani ma jirto Ciise caleyh salaatu wasalaam. Fajacalahu nabigeena calayhi salaam ilahay wuxuu ka yeelay aakhira almursaliina, kuwii lasoo diray kuwa ugu khayr badnaa. Inta lasoo diray baa ugu khayr badnaa rasuulka sala allahu aleyh waali wasalam, waana khaatim alambiyaa wa afdalihim, ka ugu fadli badan weeye. Ilahay baa doortay ambiyada, waa kala fadli badan yihiin. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin, ayaa kala fadli badan. Bashiiran xaaluu yahay mid digaya, bashiiran xaaluu yahay mid bishaareynaya, lilmu'miniin, muminiinta u bishaareynaya iyo dadka ehlu khayrka ah, biljanna, inay janno gelayaan kol hadday rumeeyeen oo ay raaceen oy diinta ay dabaqeen, janna lagu bishaareen. Wanadiiran xaalu yahay mid digaya, wuxuu u digayaa cadowga iyo gaalada iyo ehlu sharka ayuu naar oga digaya inay naar gelayaan hadday kasoo noqon waayaan. Wadaaciyan xaaluu yahay mid ugu yeeraya dadka ila Allahi, ilaa diin illahi, ilahay xaggiisa loogu yeeraya, xagga Allah dadka loogu yeeraya nabiga aleyh isalaatu wasalaam. Biidnihi, ilahay idankiis ayuuna ugu yeeraya, idan allo wataa. Wa siraajan xaaluu yahay faynuus iyo iftiin, muniiran wax ifinaya rasuulkeena aleyh isalaatu wasalaam. Waa sifadiisa Qur-aanka iyo Towraad labadaba lagu sheegay aleyh isalaatu wasalaam. Marka Cabdullahi bin Camar bin Caas la yiri nabiga tilmaantiisa muxuu yahay ku qora Towraad, sidan ayadda un buu akriyay. Nacam. Wa anzala wuxuu dejiyey calayhi korkiisa nabiga kitaabahu, kitaabkiisii buu dejiyey Alle alxakiimi xikmada badnaa ee meel walbaba ama shay walbaba munaasabkiisa ka hadlayay. Qur-aanka kariimka waa xakiim. Ma imaanaysa maalin maalmaha kamid in la yirahdo aayaddan meeshan munaasab kuma aha, sida qawaaniinta iyo dasaatiirta wadciga oo kale in la yiraahdo maanta wax baa isbedelay ee waxan ku bedelo, caqligaa ma shaqaynayo. Waa caqliga bini aadamka wey, laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala xukunkiisa sharciga ah waa xakiim waay. Yadacu alashyaa fii mawaadiciha, shay walba meeshiisi ku habboonaa buu dhigaya Ilahi subxana wa tacaala. Wa sharaxa waa caddeeyey bihi bilkitaabi, kitaabkaas muniirka ahee iftiimaya ee xakiimka ah, Ilaahay wuxuu ku caddeeyey diinahu, diintiisii alqawiim ee toosneed. Diinta qawiimka waxaa caddaynaysa oo toosinaysa Qur'aanka kariimka ah caddaynaya. Tibyaanan, wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likuli shay, wax walba ayay caddaynaysaa oo loo baahnaa aakhiriya adduunba loo baahnaa, Qur-aanka caddaynaya. Wahadaa waa hanuuniyey bihi bilkitaabi, kitaabka xakiimka Ilahay wuxuu ku hanuuniyey asiraata, jidkii almustaqiima ee toosnaa ayuu dadka ku hanuuninaya, oo qofkii qabsadaa kitaabka ku dhagaa jidka mustaqiimka lagu toosinaya oo uu ku hanuunaya. Wa ana hada siraatii, wa ku Alla leeyahay, mustaqiima. Wa ana saacata aatiyatu laa rayba fiiha, asal min usuuli liimaan wey aliimaanu bilyowmi alaakhir, in aakhira la rumeeyo usuushi bay kamid tahay in la rumeeyo ay ahayd. Asaacata, wa ana saaca aatiyatu, tii imaanaysa weeyaan oo laa rayba shaki fiiha maleh, wax laga shakinayo maleh. Qur-aanka kariimka baa caddeeyey, sunadii mutawaatirada iyo axaadii baa caddaysay, waxa ka dambeeyana way sii caddaysay qiyaamaha markuu dhaca kadib. Marka saacaddu waa aatiya laa rayba fiiha, shaki ma leh. In la rumeeyo marka iimaankii arkaantii bay kamid tahay. Qoladay diiday ee inkirtay mushrikiinta ahna dee naar gaalnimadoodiiba maa naar loogu sii kordhinaya, ziyaadatu kufrihim ayaa naar loogu sii kordhin, maadaama aakhirana ay diideen oo inkireen. Marka in la rumeeyo qiyaamaha iyo aakharo, midhaha iyo thamarada ka dhalan maxay tahay? Alisticdaadu laha, in la isku diyaariyo. Waan rumaysnaha intaad tiraahdo inaadan iskuba diyaarinin sax ma ah. Soo ma rumaysnin in qiyaamo imaan ahaa? Qiyaamo nin walba camalkiisa wey, waa nin walba iyo wuxuu kasbaday ee kasabka hagaajiso oo isku diyaari Oo haddaba sahay qaado, watazawaduu wey, tazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Marka safartaas isku diyaarin bay u baahan tahay. Marka waxay u baahan tahay in camalka saalixa la badsado, waxay u baahan tahay in xumaanta laga dheeraado, waxay u baahan tahay oo kaaga baahan tahay in wixii sayi-aadahoo dhacay xasanaad laga dabageeyo, toobad lala imaado, istikfaar lala imaado, si aakharo aan lagu ceeboobin, si aakharo aan dhibaato iyo loo maarata xumaan aan lagu dhicin. Nacam, magacyo fara badan bay dee saacaddu leedahay. Saaca hadda musanifku yidhi wa ana asaaca waa magacyaheeda, yasaluunaka can isaacati, qiyaamaha magacyaheeday kamid tahay, waana magacyo badan tahay. Qur-aanka kariimkaaba an badan ayaa noo cadeeyo, noo sheegay inta magacay leedahay. Magac kalbana, magac kasta wasfi iyo tilmaan ee qiyaamaha dhexdeeda dhacaya ayuu tilmaamaya. Hadday noqoto qaarica, hadday noqoto xaaqa, hadday noqoto maaragtay tilmaamaha lagu sheegay qiyaama, hadday noqoto yowm alaakhira, waxyaalahaas oo dhan ba waa tilmaan dhacaysa weye. Waa dadka taagan maalinta u dambaysa weeye, dhawaaq baa dhacaya, qaylaa yeeraysa, waxaasoo dhan yaa loogu magac daray. Wa ana Allaha Ilaahay yabcathu wuu diraya man yamuut, yabcathu wuxuu bixini oo dib usoo saari oo soo qofi man yamuut, waxay dhintay, waxay halaagsameen dhintay dib loo soo saaraya. Waida alqubuuru bucthirad wey, qubuurtii baa dib loo soo faagaya oo dib loo soo qufaya oo dadka kasoo wada baxaya oo ayagoo tataagan oo fa idaa hum qiyaamu yanduruun, banaanka soo istaagayaan dhammaantood. Wa ana Allaha yabcathu man yamuut, wixii dhintoo dhan buu Ilahay soo saari. Maxaa loo soo saaraya? Lilxisaabi waljaza, in la xisaabo, la abaal mariyo, in khayran fa khayr wain sharan fa shar. Qof walbaba wuxuu kasbaday ayaa gacanta laga saaraya. Kafaa binafsika alyawm baa laleeyahy, waa kugu filaya maanta camalkaadi waa kane, meeshuu ku geeye un adig arag, hadduu jidka siraad ku marin doono camalkaada iyo hadduu ku marinaynin, hadduu janno ku geyn iyo hadduuna ku geynaynin, camalkaadi wey. Marka wa an Allaha yabcathu, waa cadliga qiyaamo wuxuu kamid yahay cadaaladda Ilahi subxana wa tacaala. Adduunyadan intaan ku nooleen wax badan baa la sameynayay, nin walba wuxuu sameynaya in abaal la siiyo, haddii wanaagsanaana jaza in la siiyo waa cadaalad, hadduuna wanaagsanayna in hadee wadadiisi la mariyo, jazihiisi la mariyo, ayaduna cadaaladii bay kamid tahay. Kamaa bada'ahum, Ilaahay siduu u bilaabay. Hadalkayga si fiican ma maqashaan mise wayna dhaafaya ya? Ayib, intaa ka badan waaban jiidi laahe, taa un dhegta u dhiga. Wa ana Allaha Ilaahay yabcathu waa diraya, bixinaya, yabcathu soo saari man yamuut kamaa bada'ahum, siduu Ilaahay marka horeba u bilaabay aadamaha yo yacuuduuna usoo noqonayaan. Aayaddii buu tilmaamaya, kamaa bada'na awala khalqin nuciidu, sidii u horreysay aan soo baxan, huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciidu. Marka xaaladii dee waad garanaysa aad ku dhalatay, qofka markuu dhalanayay isagoo oo aan kabala-aana oo dhar qabin oo aan gudnayn oo xaaladaas aadka iyo aadka runtii faqriga oga muuqato, xaalad faqri ka muuqato wey. Marka tii oo kale haddana lagu soo noqonaya camalkaadiba marka ama ku arad bixin, haddii kalena qofka uu ku halaagsamay. Nasal Allah salaamatu alcaafiya, Ilahay hana badbaadiyo. Ayib, wa an Allaha Ilaahay subxaanahu watacaala daacafa waa labalaabayaa licibaadi addoomihiisa almuminiin ee muminiinta alxasanaat, xasanaadku la labalaabi. Waa iska hargabi, ma aha wax biyo waxa iska kaban, lakin bismi llah raxmaan raxiim. Marka horeba iska cunaha xasaasiyaan ka qabay. Alxamdu lilah xamda kathiira dayiba mubaaraka fiik. Ayib, wa an Allaha Ilaahi subxaanah wa tacaala daacafa licibaadihi, addoomihiisu u labalaabay oo u labalaabaya almu'miniina, kuwa muminiinta, alxasanaati buu u labalaabaya. Xasanaadka waa la labalaabaya, sayi-aadkuse laalaab ma leh, liannahu sayi-aadka iyo xumaanta qofka uu sameeyey haddii wax loogu daro una kasbanin, cadaaladdii bay ka hor imaan. Laakiin xasanaadka haddii loo kordhiyo, de waa fadliga Ilahay, waa raxmadda Ilahay subxaana wa tacaala. Marka Ilahay fadligiisa, raxmaddiisa, addoomihiisa qof aan mudanin iyo qof mutay wuu sini, laakiin sayi-aadka qofkan waxba loo kordhin maayo, halkiisa may taagnaan, halkiisa may taagnaan. Hal sayi-a loo qorayaa, xasanadiina waxaa laga yaabaa 10 in loo qoro. Ayadda Qur-aanka, man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, 10 laab wey, 10 laab ayaa loo qoraya. Waa ilaa adcaafin kathiira, 700 dicf ma soo arortay, 700, xasaba ikhlaas alinsaan, qofka ikhlaaskiisa, daacadnimadiisa, lilaahinimadiisa iyo camalka jawdada iyo siduu oola imaaday, qaabka uu camalkan u gutay, itibaaca qaabka oola yimid, munaasabada xilligeedii siduu maarata ugu toosiyey, waxyaala badan baa la ictibaarinaya oo camalku mar walbaba uu sii kordhaya. Ruba dirhamin khayru min alfi dirham marka laleeyahy, hal dirhama yaa 1000 dirham ka fiican, soo maartid? 1000 dirham iyo hal dirham ma isku dhigmaan. Maca dalika dirhamkaasa wuxuu dhacay fii maxalihi, xilligii loo baahnaa buu dhacay. Munkarka xilligii loo baahnaa haddaad ka dhex dhawaaqdo, ya Oo xumaanta markii loo baahnaa ee madaxa la wada lalmiyey oo wax ku dhiirada la waayey aada istaagto, lamid maaha xilliga dadku ay wada yaacayaan, nin walba mimbarka ku ordaay. Markuu xilliga nin walba mimbarka ku ordaay lamid ma tihid. Kan fardu kifaaya, bale waxaa laga yaaba sunna inay iska noqoto, mustaxaba iska noqoto ayaa dhici karta. Walidalika nabiga alayh isalaatu wasalam wuxuu yihi: afdal ljihaad kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Ha soo ma artid, waa jihaadka meesha ugu koreysaba, xilli aan lagu dhiiran karin baad ku dhiiratay, waa sidaas. Marka camalku sidiisaba meesha uu dhacayo, xilliga uu dhacayo iyo waktigiisa iyo mar walbaba iyo qiimihiisa iyo ajirkiisa iyo thawaabkiisa iyo ixsaankiisa uu leeyahay. Nacam, xiliyaha mawaasimta khayrkood ka faa'iidaysatay, xiliyaha kale lamid maaha. Mawaasim alkhayr, ramadaanka oo kale, dad baa jira zakadooda waxay ku aadinayaan ramadaanka, ku aadinayaan xoolahooda zakada si ay u waafaqaan zamanka fadiiladiisii iyo xaalka fadligiisa. Xaalka zakada iyo xoolahan la bixinayo waa fadli, zamankana fadli buu leeyahay, isku aadiyaan, si ay iskugu aadiyaan. Qaar ba intay tagaan bay Sacuudiga oo kale iyo meelaha kuwa jooga xoolaha Ilaahay siiyey xaramkay ku bixinayaan zakadii si ay u helaan sharafulmakaan. Marka sharafulmakaani wazamaani walxaali intaba si iskugu toosto, si iskugu toosto. Marka camalku waxaa weeyaan wuxuu kala leeyahay xaalado. Walidalika markaad arkayso 10 laab baa laga dhigi, 700 baa laga dhigi, adcaafun kathiira. Xataa qaar buu Ilahi subxaana watacaala wuxuu yiri xisaab la-aan. Ya waa soomkii, soo ma garanaysid? Kula camal ibni aadam lahu ila siyam fa inahu lii wa ana ajzi, wa ana ajzi. Lama yaqaano, Ilahay baa abaal marinaya subxana wa tacaala. Ayib, wa ana Allaha subxaana wa tacala daacafa licibaadihi almu'miniin alxasanaat buu ku laalaabay, xasanaadka u laalaabaya. Nacam, wasafaxa, Ilaahay wuxuu iskaba saamaxay, kaba jeedsaday oo iskaba dhaafay, lahum ayaga dartood, lahum muminiinta wuxuu Ilahay uga dhaafay bitowbati, bisababi towbati, toobaday la imaadeen sababteed wuxuu oga dhaafay can kabaa'iri sayi'aati, sayi-aadka iyo xumaanta kuwooda waaweyn, dunuubta kabaa'irta ee qofka loo cadaabi ee cadaab uu ku mutaysanayo in raxmadda Ilahay ku dhacda mooyeene, Ilahay waa dhaafaya, bitowbati buu ku dhaafi, aakharaba lagula sugi maayo. Haddaad toobad keento dembi qof aan lahayn baad noqonaysaa, dembigaada waa lagu dhaafaya. Kabaa'ir dunuubka ayaa toobad u baahan, weyse iyo salaad baan tukaday iyo lagu dhaafi maayo. Dunuubta kabaa'irta waxay u baahan tahay qalbigii halaabay in dib loo soofeeyo. Qalbigii baa dib loogu noqday, leanna camalka weyn ee kabiirada ah qalbiga wuxuu saameyn ku yeelanaya, qalbiga saameyn ku yeelan. Ki nabiga alayh salam yiri: tucradu alfitanu cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuuda, fa ayu qalbin ushribahaa nukita fiihi nuktatan sawda, wa ayu qalbin ankarahaa nukita fiihi nuktatan bayda, xataa tasira calaa qalbayn, calaa abyada mithla asafa, nacam, walaakharu aswad mirbaat kalkuuzi mujakiya, laa yacrifu macruufa walaa yunkiru munkara. Xadidka fi saxiix Muslim min xadiidi Xudayfata bn Yaman waad garanaysaan, radia allahu canhu wa ardaa. Marka qalbigii saameyn buu ku yeeshay, raankii kala balraanadii wey qalbigaa. Marka dunuubta kabaa'irta ay taabatay, daahirkan aad ka weysaysatay ee dunuubtii sakaa'irta ee indhaha iyo gacmaha iyo saareed kaaga daadanayso, qalbiga ma gaarayo. Qalbiga wuxuu u baahan marka in la tuujiyo u baahan yahay, in la tuujiyo oo meelka laga soo saaro. See laga soo saari? Nidaama, soo ma garanaysid? Waad nidaamotay. Nidaamada xagee ku dhacdaa? Qalbiga ku dhacdaa. Qalbigii baa gubanaya. Marka hore shahwada macaansanaya, haddana markaad nidaamooto oo shallaytooto ood ilmayso, qalbigii baa xumaantii ka daadanaysaa. Markaas wey, markaasa yaa Rabbi leedahay, gacmaha taagaysaa. Toobad baan dunuubta kabaa'irta ilaan qalbigii buu tegay, wuu fogaaday, soo ma garanaysid? Dembigii halkaasuu gaaray, daahirka wuu ka tegay, baatinka uu fadhiyaa. Nacam, marka wuxuu leeyahay wasafaxa lahum bitawbati, towbaddaa sababteed buu Ilaahay dhaafaa, can kabaa'iri sayi'aati buu iskaba dhaafaa subxaana wa tacaala. Wa gafara lahum, waa u dhaafaa mu'miniinta, asakaa'ira, dunuubta yaryar, biijtinaabi lkabaa'iri, in kabaa'irta aad ka tagto yaa sakaa'irta lagugu dhaafi. Dad kabaa'irta waaweyn aad ka tagto, sakaa'irta toobad oo kaama baahna, waxaa yani toobad lagugu xidhi maayo, waxaa lagugu dhaafi camaashan daahirada ah, weysada, salaad tukashada, cumrada, jumcada, kuwaasa lagu dhaafaya. Gafara lahum asakaa'ira biijtinaabi alkabaa'iri, bisababi ijtinaabi alkabaa'iri. Marka sakaa'irta lagu dhaafi waa inaad kabaa'irta ka fogaato. Kabaa'irta aad ku dhaco, sakaa'ir iyadana uun sii fuulaysaa. Nacam, in tajtanibuu kabaa'ira ma tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum, ilah ilahi subxana wa tacala. Haddaad ka tagtaan dunuubta waaweyn, sayi'aadka waa lagu dhaafi, camalka kale ee saalixa lagu dhaafaya iyo istakfirullah, astaqfirullah waa ku filan. Wa jacala, Ilaahay wuxuu yeelay, man lam yatub, qofkaan toobad keenin, min alkabaa'iri, kabaa'irta laga soo noqda la yidhi. Kabaa'irta waa dunuubta naar ama lacanad ama qadab ama xuduud, waxyaalaha ay ka ratimaayaan ayaa kabaa'ir la yidhahdaa. Ninkii aan kabaa'irta ka toobad keenin, jacala wuxuu Alla yeelay man lam yatub min alkabaa'iri saa'iran Mid ku soconayo oon xaalkiisa ku dambayn ilaa mashiiat illahi, mashiyada ilahay buu ku dambeeya. Soo maarti waa la cadaabaya ma dheheyst, liannahu taxta mashiiat illah. Waa madhab ahli sunna, caqiidaan ka hadlaynaa. Meesha ay ku kala tageen bay ka mid tahay muctazilada iyo khawaarijta iyo ahlu sunnaha. Muctazila waxay tiri gaaloobi maayo, laakiin naar buu ku waari, manzila bayna manzilateyn baa la dhaha, waa akhbathu naas wey, qiimo lahayn. Sida khawaarijna warkooda mayna caddaysanin, muminiintana mayna soo raacin. Waxay dhaheen manzila bayna manzilatayn. Khawaarijna waxay dhaheen gaal wey, Khaalid mukhalad bin naarta ku waaraya, kabaa'irta kii la yimid. Waxaasoo dhanna nusuustii waciidka unbay ku dhegeen, nusuustii wacdiga ee raxmadda Alle iyo fadligiisa waasaca ka hadlaysay oo dhan bay ka tageen. Marka ahlu sunnuhu waa saa soo sheegnay, waa wasat. Nusuustana way soo qaateen, tanna way soo qaateen, labadaba way camal siiyeen. In la icmaaliyo nusuustana ka wanaagsan in la ihmaaliyo qaarkood. Icmaalu lkulli awlaa min ihmaali lbacdi wey. Marka waxaa weeye qofkan kabaa'irta la yimid naar buu mudanayaa xag Alle, istaxiq istixqaaqa way kala tahay iyo wuu ku dhici way kala tahay, laakiin mashiyada Ilahay buu u yaalaa. In shaa cafaa wagafar, hadduu rabo Ilahay waa iska dhaafi, haddii rabana waa cadaabayaa, bicadlihi buu ku cadaabi, hadduu rabana waa iska dhaafaya, bifadlihi buu iskaga dhaafi. Marka lam yatub min alkabaa'ir saa'ira ilaa mashiyati. Maxaa yeelay, maxaa u daliila in Ilahay uu iska dhaafayo wixii aan gaalnimo ahayn? In Allaha laa yakfiru, Ilahay ma dhaafo, an yushraka bihi, in loo sharig yeelo. Taa asaga xaggaa u xidh, gaalnimada iyo shirkiga lama dhaafayo. Ilahay baa ballantaa qaaday, isku laazimiyey inuu ka argoosani. Wayakfiru, wuxuusa dhaafi, maa duuna dalika, shirki wixii ka soo haray, liman buu u dhaafi yashaa uu doono. Soo ma artid, mashiyaa lagu xiday, waa la dhaafi, laakiin mashiyadii ku xidhantay. Haddii aan la dhaafin oo mashiyada ayna ku dhicinna, dee naarta intii la geliyo yo hadhow laga soo saari. Waa kan wuxuu lehy: waman caaqabahu Allah, qofku Ilaahay ciqaabo, binaarihi, naartiisa ku ciqaabo, akhrajahu, waa ka soo saaraya, minhaa, naarta, biiimaanihi, iimaanka ku jiray. Iimaan buu lahaaye, iimaankii baa looga soo saari. Wixii xumaanaha markii laga gooyo oo naarta looga jaro ama intaan loogaba dhamaystirin shafaacadii kadib, ugu dambaystii inuu jannada gelayo waa laazim, laazim weeyaan. Khaalidiina kuwa la yiri naarta kuwanba ku waari waa gaalada mushrikiinta wey gaalada. Waman caaqabahu Llahu binaarihi akhrajahu minha, waa ka soo saari, biiimaanihi, bisababi iimaanihi baa looga soo saari. Maxaa yeele dulmi bay noqonaysaa inaan iimaankiisa ictibaarba la siinin, dulmi bay noqon. Marka dembigiisina waa laga goyni, iimaankiisina waa lagu badbaadin marka dambe oo jannadii baa lagu gelin. Fa adkhalahu, Ilahi waa gelinaya, bihi, bisababi iimaani, iimaankaas sababtiisa, jannatahu, jannadiisi Alle ayuu marka dambe soo gelinaya. Siday u kala dembi badnaayeen baa laga yaba in u kala dambeeyaan. Kuba laa ilaha illa Allah qalbi uu ka yiri ka aaminay mooyeene, wax kala baan la imaaninba, dembi un intaa shabkaxsanay. Markaasaa laga soo saaray ayagoo dhuxula noqday oo biyaha maaulxayaat iyo nahrulxayaat baa lagu daadinayaayo. Kadib bay soo dhalanayaano, kadib ayaga oo soo dhashay baa jannada la gelinayaayo. Xaafada dhan oo la yihahda jahanamiyiin, kuwii jahanamada loo nisbeeyey oo jannada degan bay noqonayaan. Oka oo ku u dambeeyey wey. Waa sheegay xataa rasuulkeena calayh salaam qofka ugu dambeeya ee naarta ka soo baxay jannada gala, waa sheegay rasulka sal ly slam. Iimaan inta ugu yar qofkii ku jiro naar kuma waarayo, waa laga soo saari. Faman yacmal ba u daliila, qofkii sameeya mithqaala daratin, quraanjo qadarkeed, khayran khayra yarahu, waa arkaya. Soo maarti, faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Nacam, marka waa nakiratu fi siyaaqi shardi weye, tufiid alcumuum. Haba yaraato wax kasta oo camal haba yaraadee, ninkii la yimaada ninka asaga uu arkaya, hadduu shar yahay hadduu khayr yahayba. Ayib, wa yukhraju, waxaa laga soo marka taana waxaa lagu radinaya khawaarijti, naarta waa lagu waari, muminiinta ku waari kuwa leh, waa war adilada lagu radiyay ka mid. Wa yukhraju, waxaa laga soo saari, minhaa, naarta, bishafaacati nabiy sal slam, bisababi shafaacati nabiy, nabiga shafaacadiisa sababteeda. Man baa laga soo saari uu shafaaca u shafeecay lahu nabigu oo min ahli lkabaa'iri, kuwa dunuubta waaweyn la yimid, min ummati, ummadiisa kamida. Shafaacati liahli lkabaa'iri min ummati, nabiga laga wariyey sala Allah alay wasalam. Dunuubta waaweyn kabaa'irta kuwa la yimid ee ummadda Nabi Maxameda, shafaacada Nabi Maxamed sala Allah alay wasalam baa yaa lagu shafiicaya. Marka shafaacaduna dee nabiga alayh salam baa shafeeci. Shafaacat alcudma nina lama leh. Qiyaamaha in marka la taagan yahay, in dadku ay ku kala tagaan meeshaas oo naar iyo janno lagu kala dhaqaaqo, Ilahay baa Nabi Maxamed alayh salatu wasalaam baa shafeeci. Markii ambiyada kale o dhan ka cudur daartaan, faslulqadaha, maqaamu maxmuudka Ilahay uu sheegay subxaana wa tacaala, meeshaa uu nabiga soo saaray, taa asagaa iskale oo khaas u tahay. Laakiin in naarta dadka laga soo saaro ama qaarkoodba jannadiiba ay toos u galaan oo naartaba laga Ilahay ka badbaadiyo, shafaaca noocaasaa jirta. Shafaacatu shaaficiin baa la yihahda. Way fara badan yihiin, ambiyada shafeeci oo saalixiinta shafeeci karta, laakiin shuruud bay leedahayoo inuu Ilaahay idmo waa shardi. Qof iska ordayo iska shafeeci ma jirto. In hebel u shafeec waa lagu idmay. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidni, waa idan waa in la helaa. Shardiga labaadna, midka loo shafeecayo waa inuu ahluiimaan yahay. Gaal loo shafeeci maayo.
Hal nin baa laga soo reebaa oo gaala, shafaaco juz-ia loo shafeecay. Waa yaa sheegi karaa? Abu Daalib. Maxaa loogu shafeecay? Naarta baa laga soo saaray, takfiif, fududeedin weeye. Baaraka Allahu fiikum. Ayib, waa laga fududeeyey. Nabiga alay slam wuxuu yidhi, isagoo mool ku dhex jiraan arkay, waa ka soo saaray. Markaasa waxaan keenay meel dhay ah, dhuxul naar ahaa loo saaraya rays magaadhada lugta salkeeda, markaasay maskaxdiisa horeysaa, maskaxda horeysa. Akhafu ahlu naar weeyaan, wuxuuna isku arkaa ahlu naarka inuu ugu cadaab kulul yahay. Abu Daalib wey, gaalnimo ku dhintay. Ku daali wuu islaamay iyo maarata waa jannu geli iyo warkaas oo dhan Qur-aanka kariimka iyo sunada nabiga ayaad beeninaysaa. Qofka waxaa la yimaada khatar buu ku sugan yahay. Dayib, wuxuu nabiga u taray waa la og yahay, laakiin hade waxaa weye wahum yanhawna canhu wayan'awna canhu, kuwii la yiri buu ahaayo, waana difaacaya, waana ka fogaanaya diinta. Aakhir wuxuu ku hadla muxuu ahaa? Huwa calaa milati Cabdimutalib buu ku dhintay, Cabdimutalibna gaal buu ahaa. Dayib, wa ana Allaha subxaanah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qad khalaqa aljannata, jannadii buu Ilaahay abuuray, faacaddahaa, jannadii wuxuu u diyaariyey, daara khuluudin, xaalay tahay mid lagu waarayo, liwliyaa'ihi, awliyadiisa u diyaariyey, ama liwliyaa'ihi bay u tahay daaru khuluud, labada waad u celin kartahay. Nacam, qad khalaqa aljannata buu abuuray, gacantiisuu ku abuuray subxaanah, faacaddaha, markaasuu diyaariyey. Walidalika Qur-aanka ucidat lilmuttaqiin alile, ucidad waxaa loo diyaariyey jannada lilmuttaqiin, mutaqiinta ayaa jannada iskale loo diyaariyey. Daara khuluud liwliyaahi, awliyadiisa ayaa loo diyaariyey. Marka jannadu inay tahay wax diyaar garaysan, naartuna ay diyaarsan tahay, haddaba labadaba ucidad baa la yidhi. Nacam, gaaladana ucidad, naarta waa loo diyaariyey, muminiintana jannada loo diyaariyey. In la rumeeyo min usuul iliimaan bay kamid tahay. Muctasilada lagu inkiraya, lagu khilaafaya, waxay qabaan naar iyo janno hadhown in la abuuri doono, hadda wax laga abuuray u taagan tahay loo sameeyo macna kuma fadhiday dheheen. Xikmada Ilahay bay kasoo horjeedaan subxaana. Takwiif iyo cabsigelin baa ku jirta in haddaba la dhuujinayo, lasii hurinayo, in jannadii mar walbaba la abuurayo, iyadoo samaysneed ba haddana acmaasha bini aadamka iyo saalixada iyo tawxiidka iyo alxamdulilah waxaasaa lagu sii abuuraya, lagu sii abuuraya. Marka nabigeenana sala Allah alay wasalam waa kii tegay jannada iyo naarta labadaba, waa soo arkay sala Allahu aleyh waaalih wasalam, adduunka asagoo joogo arkay. Faacaddaa daara khuluudi liawliyaahi, awliyadiisu Ilahi u diyaariyey. Awliyada waa kuwee? Laga yaaba awliye la yirahdo inay dadka dhahaan in yaroo fara ku tirisa umaada awliyahe, annagana xaggeen aadayna ayan dhahaan. Awliyada Ilahay baa sheegay aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Labadaas wasfi haddaad yeelato, iimaan haddii lagaa helo ood rumayso wixii rumeen lagu yiro dhan, taqwana la timaado, dee awliyadaasaad kamid tahay. Laakiin awliyadu maraaxil iyo maraatib bay kala leeyihin, waa kala korkoreeyaan. Hum darajaatun cinda Allah, Ilahay agtiisa darajooyin bay kala leeyihiin. Laakiin wasfu awliya waa lasoo wada gelaya markii muminiin iyo mutaqiin la noqdo, taqwadaasa lagu kala horeeya. Wa akramahum, Ilahay waa karaameeyey, fiihaa, jannada dhexdeeda, binadari, muminiinta wuxuu ku karaameeyey binadari, inay arkaan oo fiiriyaan, ilaa wajhi ilahay wejigiisa alkariim ee wanaaga badan, wejiga Ilahay ee kariimkaa inay mu'miniinta arkaan karaama wey, min karaamaati illahi, Ilahay uu ku karaameeyey subxaana wa tacaala, min ikraami illahi lilmuminiin uu ku karaameeyey bay kamid tahay. Nacam, nabigeena alayh salam kale, inakum satarawna rabbakum, Rabbigiin baad arki doontaan, yowma alqiyaamati fi ljana waa arki doontaan buu nabig alayh isalaatu wasalam. Inakum satarawna rabbakum kama tarawna hada alqamar, dayaxan, dayax afri tobnaaduu nabigu alayh salam tilmaamaya, oo aan daruur iyo waxba lahayn oo banaanka iska yaalla, saasoo kale ad u arki doontaan Rabbigiin subxaanahu wa tacala. Qur-aankana waa sheegay akthara min aaya, aayad ka badan ayuu Ilahi subxaanahu wa tacala ku sheegay. Wujuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, iyo aladiina axsanu xusna waziyaada waa lagu fasiray intaba. Marka firaqda qaar baa diidan oo le aragga Ilahi subxaanahu wa tacaala, kuwaasaa marka iyaguna lagu radiyaa nusuustaas. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin. Yaa soo deliishaday ayaddaas aimada afarta? Alimaam Shaafici raximah llah wuxuu soo deliishaday inay mu'miniintu ay Rabbigood arki doonaan. Aayadda ma waxay sheegtay muminiinta Rabbi inay arki doonaan, mise waxay sheegtay in gaalada laga xijaabi doono Ilahay argiis? Ya manduuq iyo mafhuum, aayaddu manduuq iyo mafhuum. Haye, maxaa manduuqa, maxaase mafhuuma? Yaa ka sheegi kara manduuq laaya? Aayaddu maxay ku dhawaaqday? In ay gaalada ayna Ilahay arkeynin bay aayaddu ku dhawaaqday, soo ma? Oo laga xijaabayo. Maxaa mafhuum oo ka fahanay? Waxaan ka fahanay hadda muminiinta inay arkayaan, wa ilaa hadday gaaladu sida muminiintuna ayna arkeynin Rabbi, de wax dadka o dhan ayna arkeynin oo mumin iyo gaal ba ay u siman yihiin, gaal laguma maartay ciqaabeen oo ciqaab loogama dhigeen, ciqaab loogama dhigeen. Marka waxa gaaladu ay ciqaab ugu tahay, muminiintii bay nicmo u tahay, muminiintii ayay nicmo u tahay oo Ilahay arkaya oo ku nicmoobaya ayagona. Marka waxaa weyaan cuqubay u tahay oo ceel boqoq bay u dhamaanayaan. Marka Ilahay subxana wa tacala iska qariyo, iska xijaabo, cadaab bay ku tahay iyaguna, cadaab, walciyaadu billah.
Ayib, wa khalaqa annaara Ilaahay awey, wahiya alatii, soo maaha? Waa akrama, jannadii baa la tilmaamaya. Jannada waa tee? Wahiya alatii waa midii ahbada minhaa uu ka soo hoobiyey Alle Aadama, Aadam uu ka soo dejiyey, nebiyahu nabigiisii ahaa, Aadamkii nabigiisi ahaa. Marka Aadam inuu nabi ahaa waad garanaysaa. Waa la weydiiyey nabiga alay sl nabi Aadam nabi ba nabiyun mukalab waa muuxa wey oo kama qaal nabi la waxyoodu ahaa. Marka nabigiisi Aadam aha jannaduu ka soo dejiyey. Qaar baa waxay qabaan janno kale ahayd jannadii Aadam laga soo dejiyey. Ee ma ahee, sida raajixa waxaa weeye jannadii Aadam laga soo dejiyey isagii Xaawaa ee ihbituu la yidhi, dega la yidhi, jannadii wey mid haddana loo noqon oo loo guryo noqon ee camal hadda lagu galayo. Haddaa camal la'aan baa yaa la rabay in la galo, oo Aadam baa Ilahay ku karaameeyey, intuu ku dhex abuuray baa la yidhi haye iska dhex joog jannada iyada, oon aan lahayn, gaajo aan lahayn, kuleel aan lahayn, ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra baa layidhi, iska dhex joog. Waa joogi waayey, isagaa camal la yimid. Marka waxaa weeyaan camalkaa xun eed la timid didkeeda unbaa janno ku gelaysaa oo saalixa. Soo shaqaysaa le marka horta soo shaqayso, hadda waad joogi weyday. Markaasaa awlaadiisina sanka loogu xidhay. Aabbaha wuxuu la yimaado qeyb bay kaa soo gaari, qeyb ayuu kaa soo gaaraya. Marka Aadam calayhi salaatu wasalaam xikmaana ku jirta meesha awliyada Ilaahay iyo ambiyada Ilaahay iyo saalixiintii iyo daalixiintii inay kala baxaan, imtixaanka lagu kala baasaana loo jeeday. Laakiin Aadam calayhi salaatu wasalaam sabab buu la yimid, sababtii baana looga soo saaray jannada. Kadibna uma ijtabaahu rabuhu fataaba calayh, Rabbi baa Ilahay intuu doortay haddana ka toobad aqbalay, jannadiisiba dib ugu laabtay, samaa dunyahan ayuu joogaa Aadam calayhi salaatu wasalaam. Wa khaliifatahu, iyo khaliifkiisii jannadii uu ka soo saaray Aadamkii nabigiisa ahaa, khaliifkiisana ahaa, ilaa ardi, ardada khaliifka ka ahaa. Yuu Khaliif oga yahay? Liman mada, dadkii ka horreeyey. Ila ardadan kuwa horaa jiray oo ku sii noolaa ardadan. Waa ki Ilaahay malaa'igta ay ku lahaayeen atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dima. Naam, marka dadka ayaga ka horreeyey buu Khaliif ka noqda oga dambeeyey, laakiin isagu nabi buu ahaa oo khayr iyo wanaag bu oga dambeeyey. Saasaa Khaliif la dhahaa. Ee waxaa la diidan yahay in la yihahdo khaliifatullahi, Ilahay wax Khaliif ka ah ama naaib ka ah ama wakiil ka ah ama arrimo u maamula oo ule xil uu dhiibtay o leeyahay aniga ma qaban kara ii qabo oo Khaliif ah, ma jirto, ma jirto. Addoommo ayagaa barkood marka kale Khaliif ka noqonaya, ayagaa Khaliif iska noqon. Huwa aladi jacalakum khalaa'ifa alard, Ilahay idinkaa Khaliif ardada inaga dhigay, barkii marka kale ayuu ka noqonaya. Laakiin Ilahay subxaana wa tacala wax khaliifka ah male. Marka maquulada ah khaliifatullahi fi ardihi ayaa khilaaf yaa lasku hayaa oo qaarkood ay diidan yihiin culamada, saasaad muddo inay xoog badan tahay. Marka inii jaacilun fi lardi khaliifa, khaliifadaas waxaa laga wadaa mid ka dambeeya oo meeshii kuwii hore ummadihii ka horreeyey ama qoomamkii ka horreeyey ee muxuu ahaa ka dambeeya ayaa yaa loola jeeday, ama ummadiisa iska Khaliif noqon doonta. Marka wa khaliifatahu ilaa ardihi, ardadiisa kii khaliifka ka ahaa ummadihii ka horreeyey, bimaa sabaqa, ha jannadii laga soo dejiyey Aadam calayh salaam baa weli laga sheekeynaya, alatii ahbata minha Aadam nabiyahu ahaa wa khaliifatahu ahaa. Xagee loo soo dejiyey? Ilaa ardi, ardada loo soo dejiyey. Maxaa loogu soo dejiyey ardada? Bimaa sabaqa, bisababi maa sabaqa, wixii hormaray, fii saabiqi cilmihi, Ilaahay cilmigiisa hormaray, wixii ku hormaray. Ilahay baa marka hore cilmigiisa waxaa ku hormaray Aadam calayhi salaatu wasalaam in jannada inta lagu geliyo hadda laga soo saari doono. Qadar baa ku dhacay wey, qadar baa ku dhacay. Aka habaa noqoto asbaab ha lala imaado, casaa Aadamu ha la yidhaahdo, casaa Aadamu, laakiin haddana qadarki kownigaaba jiray. Qadarka kownigaana maxaa u horeeyey? Ya, maxaa u horreeyey qadarka aqdaarta? Maxaa u horreeyey? Alcilmi soomeen. Cilmigaasaa marka ku dhacay. Ilahay baaba isagoon abuurinba Aadam wuxuu ogaa in Aadam markii la abuuro kadib geed intii laga reebo uu cuni doono. Ilahay baa ogaa subxana wa tacala. Asbaabtina isagaa la yimid, asbaabtina isagaa la yimid. Walidalika Muusa calayhi salaam iyo Aadam yaa murmay? Muuse iyo Aadam baa murmay calayhim asalaam, laba nabi weye. Marka Muusa calayhi salaam baa gardarada yaa xoogow muxuu ahaa wax maagaye, isagaa maagaye oo Aadam calayhi salaatu wasalaam marka hore isagaa maagay. Ayib, marka wuxuu yihi: Aadamow, aabbaha basharkaad aheed, jannaa lagu dhex abuuray, lagu geliyey, geedkaas bes iska dhaaf baa lagu yidhi, inta kale ma fasax baa ku tahay. Geedii baad dalaq siisay, markaasaa deen adiga sababta adduunyadan iyo dhibkan iyo waxan yaana alaa sabab noogu ahaa buu yidhi Aadam alayhi salam. Marka wuxuu xujaystay qadarkiiba xujaystay. Towraad soo laguguma soo dejin? Haa. Gacanta Ilahay kuma noqonin? Haa. Soo kuma qoro Towraad bay ku qoreed wacasaa Aadamu rabbahu fagawa? Soo kuma qoreen? Haa. Qur-aankana way ku qoranta, ila Qur-aanka iyo ummadihii hore qaar baad isku mid bay ahaayeen, aayado badan isku mid ahaa baa jira. Ayib, xagga Ilahay bay ka wada imaadeen. Marka waxa Ilaahay uu igu qoray wax intaan anigaba la abuurin, Towreed ba aan xataa la abuurin oo iga sii horreysay qoraal ahaan aan la qorin, miyaad igu haysataa buu yiri.
Faxaja Aadamu Muusa buu Nabig sala la alay slam yiri. Aadam baa xujadii iyo garti helay oo Muuse ka gar helay. Saabiqa cilmi wey. Wa khalaqa naara, naartii buu Ilahay abuuray. Faacaddaha, waa diyaariyey naartii, daara khuluuda, iyadoo lagu waarayo. Liman baa ku waari? Kafara, kufriyey, bihi billahi ku kufriyey, wa alxada, leexday, fii aayaati, aayaadkiisa Ilahay ka leexday. Ilxaad bay la yimaadeen, yulxiduuna fi aayaatina, aayaadka Ilahi subxaana wa tacaala bay ka leexdeen oo maa'iliin wey. Qabriga luxud baa la yihahda. Luxud maxaa loo magacaabay? Waa dhanka leexdaso wey. Waddadii mustaqiimka intay ka leexdeen ee aayaadka Ilahi subxaana wa tacaala ka leexday, wa kutubihi, kutubtiisii bay ka leexdeen, wa rusuli, rusushii bay ka leexdeen oo ku kufriyeen. Kuwaasaa naarta ku waari. Wa jacalahum, Ilaahay wuxuu yeelay, maxjuubiina. Haddii muminiinta lagu yiri Ilahay bay arkayaan, jacalahum, kuwan wuxuu ka dhigay gaalada, maxjuubiina, kuwa laga xijaab can ru'yati Ilahay, ru'yadiisa, aragtidiisa waa laga xijaabaya. Waa nicmo weyn ay waayeen wey. Wa ana Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay, yajiu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamuu imaanaya, walmalaku, malaa'igtana way imaan. Waa jinsi malak, ashaasaad garanaysa, malaa'igtii o dhan safan safan, ayagoo koox kooxa oo saf saf ah yay malaa'igtu imaan, licardi lumami, ummadihii in la bandhigo, Ilahay loo bandhigo subxaanahu wa tacaala, wa xisaabihaa, xisaabta ummadda in la xisaaba yaa Ilahay u imaanaya, wa cuquubatihaa, in la ciqaabo waxay mutaystay, wa hawaabihaa, la abaal mariya waxay mutaystay. Faslqadihi wey, waa faslqada. Marka wajaaa rabuka walmalaku safan safan. Maji, sifat lmaji inaad rumayso waxay kamid tahay caqiidata ahlisunna waljamaca, salaf lumma ay caqiidaysan yihiin. Sifadaasi sifa ficliya wey, sifa Ilahay uu leeyahay oo ficliya weeyaanoo xilliguu rabo ayay dhacaysaa. Wajaaa rabuk, nacam, hal yanduruuna ila an yaatiyahum Allahu fi dulal. An yatiya, ityaan iyo imaasho, maji. Laakiin kayfiyada ma la isweydiin karaa? La, lasma weydiin karo. Kayf, alkayf ti baad ku aroor. Qaacidada uu noo dejiyey imaamu daar alhijra, imaam daar alhijra Malik raximah llah, ama ku soconayna jamiic sifaat la kala saari maayo, dhammaantood halkaasaa lawada marin. Haddaad qaar aad sidaa tidhahda, qaarka kalena aad diiddo ood awishana, maxaad qaacidadii maxaad ku jawaabi? Qaacidaa jirtay ya qaar baad qirtay oo ogolaatay oo tiri bima yaliiqu, qaarna waad ka booday. Ha, alqawlu fi bacdi sifaati kaalqawli fi bacdi alaakhar. Qaacidadaas kala saar. Limaada tufariq bayna almutamaathilayn? In laba shay oo isku mida la kala qaado cuquusha way ka hor imaanaysaa, ahlucaqliga way ka hor imaanaysaa, sax maaha. Sifaatka Ilahay baa iskale, walilahi alasmaa alxusnaa, sifaat alculya wuu wada leeyahay Ilahi subxana wa tacala labadaba. Marka maxaa u kala saar saaraysaa? Ayib, wa an Allaha tabaaraka watacala yaji yowma alqiyama walmalaku safan safa licardi lumami, ummadaha inuu la bandhigo, Ilah loo bandhigo, wa xisaabiha la xisaabo, cuquubatiha wa thawaabiha la abaal mariyo. Wa tuudacu, waxaa la dejinaya, almawaasiinu, jamcu mawaasiintii baa la dejin, qof walba miisaankiisi ayaa la dejinaya, miisaan alqisdi weeyaan, yowma alqiyaama ayaa la dejinaya. Walwasnu yowmaidin alxaqu, waman haqulat mawaasiinu faulaa'ika hum almuflixuun, waman khafa mawaasiinu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum bima kanuu biayatina yadlimuun. Marka dadka labadaas u qaybsan, miisaanka marka la saaro, culays haddaad maqasho, camal culays iyo khafiif labada laga hadlayo waa kuwe? Labadaba waxa weye camalka saalixa ba laga hadlay. Midka sayi-a didkiisa lagu fahmi un, waxaa lagu fahmi did. Fama man haqulat, hadday cuslaato, maxaa cuslaaday? Mawaasiinu maada? Xasanaadkii baa laga hadlaya. Xasanaadka hadday cuslaadaan. Oo man khafat mawaasiinu, mawaasiinta ninkay fududaato, mawaasiinte wey ya kayf? Xasanaad, xasanaad ma laga hadlaya. Waxa cuslaanaya iyo waxa fududaanaya ee laga hadlayo waa xasanaad. Hadday markaa thaqulad mawaasiinu, miisaanka xasanaadka hadduu cuslaado, maxaa fududaaday? Siyaadki baa yaraaday, soo ma? Hadduu uu xasanaadkii uu fududaado yaraado, maxaa cuslaado meesha lagu halaagsamay? Siyaadki baa lagu halaagsamay, saa wey. Marka siyaadka ka fahm, muqaabilkaad ka fahmi un isaga, min baabi alfahmi bilmuqaabil wey. Isaga waa laana xasanaadka unbaa la koolkoolin oo la buunbuunin, sayi-aadka waxaa weeyaan waa laga indhaha laga yarlaabay, laakiin la fahan. Ayib, marka watuudacu lmawaasiinu, mawaasiintii baa la dejinaya, miisaankii caadilkaa Ilahi subxaana wa tacaala oo la keenayo, oo sida aan u miisaamano raashinka iyo xoolaha iyo muxuaha cuntada iyo la miisaamay, carab leh, markaasaa la saari xasanaadkiisi iyo sayiaadkiisi, xagga laga kala saari. Markaasaa la fiirinaya koodii hoos u dhacaa, kii hoos u dhacaa ee cuslaada ayaa la ictibaari. Hadduu xasanaadka hoos u dhaco cuslaadana, waad liibaantay baa laleeyahay. Hadduu sayiaadkii hoos u dhaco, xasanaadkii uu yaraadana oo lala kaca, xasanaadkii lala kacana, ayadana qofka waa halaagsamay, nasal allah salam. Wa tuudacu almawaasiin liwasni acmaali alcibaad, addoomaha acmaashooda la miisaamaya, acmaashaa la miisaami, iyo saxaa'ifu lacmaali baa la miisaami, iyo caamilkii laftirkiisa la miisaami. Saddex qool baa ku jirta masalada, saddex qool baa ku jirta. Maxaa la miisaami? Acmaashi baa la miisaami, oo nusuus badan kuso aroortay camalka laftirkiisa la miisaamayo. Nacam, waxaa la miisaami saxaaiftii, warqadihii ay ku qoraayeen baa la miisaamaya.
Waa xadiidu bitaaqa, waad garanaysaa xadiidu bitaaqa. Waxaa la miisaami caamilka, qofkii wax sameeye laftirkiisa la miisaami, ayaduna waa la intaba waa la isku dari kara, isku dara dhici karta in la isku wada daro. Yajiu yowma alqiyaamati arajul alcadiimu samiin laa yazinu cinda Allahi janax bacuuda. Nin buuran oo xoog badan baa imaanaya, haddii miisaanka la saaraba baasha la yihahda kaneecada garabkeeda ma dhanaba, khafiif waay. Siyaadkiisi baa la degaya, asagi baa lala degay, kor buu saaran yahi. Ayib, markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay, Abu Hurayra xadiidkiisa wuxuu leeyahay: iqra'uu in shi'tum qawluhu tacaala falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna. Watuudacu marka faman haqulat, qofkii cuslaato mawaasiinuhu xasanaadkiisi, fa ulaa'ika hum almuflixuuna, kuwa liibaanay wey, kuwa kala garateedii. Wayu'tawna saxaa'ifahum, saxaa'iftoodii baa loo keenaya, biacmaalihim, ama ya'tuuna saxaa'ifahum, saxaa'iftii baa u imaanay oo duulaysa, biacmaalihim, acmaashooda xaalay ku qorantay, acmaashii baa saxaa'ifta ku qoran. Marka acmaashii markaa midig iyo bidix baa yay kala noqonayaan. Qof midigta ku qabsan, ku bidixdoo gadaasha dambaa ayaa looga dhiibi. Faman uutiya kitaabahu, markay saxaa'iftii oo duuli timaado, man uutiya, qofkii loo dhiibaa, kitaabahu, kitaabkiisa, biyamiini, gacanta midigta, fasawfa, gadaal dambaa, yuxaasabu, la xisaabi doonaa, xisaaban, xisaab, yasiiran, yar, xisaab yar oo fudud oo cardi baa la yihahdaa. Waxaa la leeyahay: waxaan ma samaysa, waxaan ma samaysa? Haa, marka horena adduunka waan ku qariyey, waan ku asturay, haddana Ilahay wuxuu lehy subxana wa tacala waan ku cafiyey xisaaban yasiiran. Marka mid oo wax yeelaysa oo dhibaato u keenaysa middaa ma aha. Inayna dhibaato u keenaynin waxaa kutusaya wayanqalibu ilaa ahlihi masruuran baa la yidhi, asagoo faraxsan buu noqonaya oo boodboodaya oo lahaa maqru kitaabiya ku haya. Marka xisaabtii yareeda la weydiiyey oo hoos Ilahay ula hadlay, taa iyada waxba maaha, farax buu ka sii qaadi. Maxaa yeelay wixii uu lahaa ama wixii hebel ahaa ama lagu weydiiyaa ayaa waxa waa lagu dhaafay, xasanaadkiisa ilen badane. Waman uutiya kitaaba, waman qofkii uutiya la siiya kitaaba, kitaabkiisa, waraa dahri, gadaal dambe laga siiyo, fa ulaaika yaslawna, waxay gelayaan, saciiran bay gelayaan, gadaal oo gacanta bidixda laga siin. Ihaano wey, waa la daraabaya, waa la ihaanaysanaya. Horta hore laga dhiibi maayo, midigtana loogama dhiibaayo, bidix oo weliba gadaasha dambaa ayaa looga dhiibay. Hoo la leeyahay, wixii maarata aad samaysay ee xumaan ahaa adiga gacantaadan bidixda ku qabsaa la leeyahay. Marka kaa inuu halaagsamay ee calaamo u tahay oo inkaar ku dhacday. Nasal Allah salama alcaafiya xusn alkhaatima walcamal asaalix. Ana siraata, jidka siraad, tana waxaa wey aliimaanu bisiraat, in jidka siraad la rumeeyo, meesha jidkaas la dul maraayo, jisrun calaa matni jahanam, jahanama korkeedu maraa. Wa ana siraata, siraadku waa jidkee, inaga waa israacinaa, jidka siraad baan dhahnaa, jidkii iyo siraad waa isku hal ur, isku fasir wey. Wa ana siraada, siraadku waa iska jidkii, xaqun, xaq, shay thaabit oo jira wey, waa wax thaabita oo jira oo aan la inkiri karin oo in la rumeeyo ay waajib tahay. Jahanamo korkeedu Ilahay saaraya. Markaasaa laleeyaye nin walba camalkaada ku dabaala, maanta camalkaada ha ku mariyo. Yajuuzuhu, waxaa gudbi, alcibaadu, addoomihi baa gudbi. Yajuuz, waxaa gudbaya, alcibaadu, addoomihii baa gudbi, biqadri acmaalihim, camalkooda intay ahayd qadarkiisa ku gudbaya. Nin walba camalkiisa intuu ahaa ayuu ku mari. Intaa waa ijmaal, tafsiilka waa kan. Fanaajuuna, fa min annaasi naajuun, kuwa badbaadaya koraya, mutafaawituuna, kala tagsanse, fi surcati najaati, badbaadada deg dega ay ku kala badbaadeen, calayhi, cala siraadi, siraadka korkiisa, min naari jahanamana ay kaga badbaadeen, qaar ay ku kala tagsan yihiin. Marka naajuun bay isku wada yihiin, way wada badbaadeen, laakiin mutafaawituun wey, way kala tagsan yihiin. Qaar baa markaa ka riix ah, ka ajaawid ilkhayl, fardaha dheereeya, orodka ragga, socod caadi ah, gurguurad bay marka dambe tegi iyo zaxfi. Mutafaawituuna fi surcati najaati, badbaadada ay badbaadayaan surcadeeda, calayhi, calaa siraadi, jidka korkiisa, min naari jahanama, jahanama naarteedana ay ka badbaadayaan, yay mutafaawituuna ku kala tagsan yihiin. Wa qowman qolana awbaqatum, waxaa halaagtay, fiihaa, jahanama dhexdeeda ku halaagtay oo ku riday, acmaalum, acmaashoodii. Qaarna camalkoodii baa jahanama ku ridaye oo ma gudbin kara, camal saalix uu la yimid ma jirto, sayi-aadkii baa qabsanaye, kalaaliibtii iyo berihii jahanama siraadkaas iyo jidkaa dhinacihiisa ku dheganaa yaa amar lagu siinaya. Intay qabsadaan bay deena mukardisun fi naar, naartay ku tuuraysaa bu Nabi sala Allah alay wasalam. Halkaasaa lagu tuuraya. Wa ilaa dadko dhan way wada marayaan, axad meel kale ka soo wareegi oo jidka siraad ka leexan kara ma jirto. Meeshaasa la wada mari. Jahanama in la dhex maro oo korkeeda la maro ama lagu daato ama la dhaafo waa arrin Ilaahay uu ballan ku qaaday subxaana, oo uu yihi: wain minkum ila waariduha kana calaa rabbika xatman maqdiya, uma nunaji aladiina ataqow wanadaru aalimiina fiiha jithiya. Wadnaha fartay lagu hayaa la rabaa. Marka kuwa ka badbaadi doona miyaan ku jiraa, ma kuwa ku dhaca ayaa lagu jiraa? Allahu aclam. Ilahay hana badbaadiye, laakiin Ilahi subxaana wa tacaala bifadlihi waraxmatihi Iyo camal saalixa oo uu ka raadi yahay Ilahay hanugu dilo subxana wa tacaala. Marka nunaji aladiina taqow baa la yiri, bishaaro wey muminiinta Ilahay waa ka badbaadinaya subxaana wa tacaala. Markii uu nabiga alayh salaam uu yiri Ilaahay ma halaaga, ma cadaabayo qof baycat ridwan, asxaab alxudaybiya oo baycat ridwan ka qayb galay, ee umahaat lmuminiina mid kamida waxay tiri soka Ilahay ma wain minkum ila waariduha, aayaddan soo deliishatay. Marka daahirka aayaddi tafsirkii nabiga alayh salatu wasalam wuxuu raacay uma cumuumkaas khusuus baa loo hayaa, uma nunaji aladiina taqow wanadaru dhaalimiina fiiha jithiya, aayaddaas yaa khasistay. Waliimaanu iimaanku bixawdi rasuuli illaahi, rasuulka ilahi sala allah alay wasalam xawdkiisa in la rumeeyo iimaankiibuu ka mid yahay. Waliimaan waxaa kamida bixawdi in la rumeeyo iimaanka aakharo iyay soo wada gelaysaa, xawd kale wuxuu soo geli aakharu soo geli. Marka waliimaanu in la rumeeyo bixawdi rasuuli lah sal slam tariduhu ummatuhu, ummadiisa ku aroori, laa yadmau ma oomayo man shariba qof cabay minhu min alxawdi, ceelkaasi iyo darka qof ka cabay weligii ma oomayo. Waa biyo macaan oo cad, wax walba ka macaan, wax walbana ka cad, aadna maaratay dhul weyn oo masaafo weyn buu haystaa, waasac ah, weelashiisa laga cabayana xidigaha ayuu dhan yahay inta ay leeyihiin. Rasuulkeena taagan sala allahu aleyh waalih wasalam oo lagu aroorayaa. Wayudaadu markaasaa waxaa la fiijinaya oo la eryayaa canhu can alxawdi, xawdka waxaa laga sardhabayaa oo laga fiijin man qofkii bedela diinta bedelay oo waqayara bedelay, qofkii diinta bedelay oo bilkufri walnifaaqi wariddati, gaalnimo intuu la yimid nabiga gadaashiisa alayh salaatu wasalaam gaaloobay, isaga markaasi dadkii u yaqaanay iska soo raac buu isdhihi, kadib baa marka laga celinaya xawdkii, maxaa yeelay diintii maarata kumuna dhimanin, kumuna toosnaanin. Walidalika ayaa nabigeena alayh salaatu wasalaam waxaa soo arortay inuu dhihi doono yaa intuu arkay dad garan jiray buu arkaya oo soo socda, si uu le hebel baa soo socda, markaasaa la celinaya, sida kamaa yaduadu axadukum albaciir adaal min xawdihi, darkiisa adoo xoolahaada waraabsanaya neef adaan lahayn hadduu kugu soo dhawaado kan baad ka siinaysaa, naxariis ay ku gashaan mooyeene. Ayib, markaasaa waxaan dhihi buu yidhi yaa rabbi asxaabi, yaa rabbi asxaabi, waa asxaabtaydi kuwan. Markaasaa waxaa leey inaka laa tadri ma axdathuu bacdak, gadaashaa markaad dhimatay waxay soo daris, markaad nooleed mataqaane gadaal waxay ka soo darisiyeen ma ogid baa laleeyahay. Markaasu wuxuu leeyahy nabiga alayh salam suxqan suxqan liman badala bacdi, gadaashay ninkii diinta bedelay inkaan ha ku dhacdo ha fogaado, saasuu lehy sala allah alay wasalam. Waa kuwa ridoobay, hadee kuwa ridoobay weeyaan. Ayib, wa ana aliimaana iimaanku qowlun waa hadal bilisaani carabka lagaga dhawaaqo, laa ilaha ila allah iyo aamana, wa ikhlaasun in la khaalis yeelo bilqalbi, qalbigana ilaahay iimaankaasi lagu khaalis yeelo, keligii un loola jeedo, nifaaq aynan ahayn iyo gaalnimo aynan qalbiga ku jirin, oo qalbiga uu xaaran yahay, khaalis saafi'a uu yahay. Wa camalun camal weeyaan biljawaarix xubnaha laga camal falo. Saddexdaas weeyaan. Waxaan soo maray imaamka isagoo qowlun bilisaan wa ikhlaasu bilqalbi la yimid oon camalka ku darin, soo maheen? Waa kan hadda wa camalun biljawaarix waa qabaa madhab ahlusunna ma kala harayo. Camalun camal wey biljawaarixi. Marka acmaashu waxay kamid tahay musama aliimaan bay kamid tahay, iimaankay kamid tahay. Salaada la tukanayo, soonka la soomi, zakada la bixini, xajka lala imaani, intaba laa ilaha ila allahudaas ayay muqtada u tahay oo macno u tahay oy tusaysaa oo shaqadeeda ay tahay oo ilkaheeda ay tahay. Markuu yiri Wahb binu Munabih raximah llah, nin la dhihi jiro salafka kamid ahaa, yaa waxaa lagu yiri, nin baa su'aalay: alaysa laa ilaha ila allah miftaaxu ljanna? Laa ilaha ila allahu soo jannada furaheeda maaha? Jannada furaheeda soo laa ilaha illa allahu maaha? Manaa wuxuu ku oda laa ilaha illa haddaan dhaho jannada waaba lii furi. Markaasu wuxuu yiri nacam bala, laa ilaha illa huwa miftaaxu ljanna, laakin likuli miftaaxin lahu asnaan, fain atayta miftaaxan lahu asnaan fataxa lak waila falaa. Yani furuu wuxuu leh ilku leh, ilku leh furo ilkii laga jabiya haddaad la timaado ma kuu furi? Kuma furaayo. Marka camaashaasoo dhan laa ilaha illa allahu bay furo u tahay iyo ilka u tahay. Camalun biljawaarix yaziid waa ziyaada iimaanku biziyaadati alacmaali, acmaasha oo ziyaad biziyaadati alacmaal, acmaasha khayrka oo qofka u ziyaadsado iimaanki baa ku ziyaadi. Wayanqusu iimaanki waa hoos buu dhici binaqsiha, acmaasha saalixada hadday nusqaanto, bedelkeedana sayi'adii xumaan ay gasho. Fayakunu fiihaa iimaankii waxaa ahaanaya annasqu naqsu nusqaan, wa bihaa aziyaada, ayadaasuna ku ziyaadi, acmaashaasu ku ziyaadi kuna nusqaami. Walaa yakmulu qowlu liimaani, iimaanka qowlkiisa ma kaamil noqdo. Walaa yakmulu ma kaamil noqdo qowluliimaani, iimaan lagu dhawaaqay kamaalo laguma helo ilaa bilcamal, in camal la raaciyo mooyeen. Iimaanka qowlkaas lagu dhawaaqay laa ilaha illa allahu iimaanka kaamil ku noqon maayo ilaa bilcamali. Walaa qowlun qowl iyo wa camalun camal la israaciyeyna ayayna iimaanka kaamil kama dhigayaan ilaa biniyati, niya in la raaciyo mooyeen. Waa ikhlaaskii, niyad in la raaciyo, munaafiq laga baxo, munaafiqnimadii laga badbaado. Walaa qowlun qowl ma asaxayo, ma shaqeynayo, wa camalun camal lama shaqeynayo.
Waniyatu, niyo wanaagsanna wax ma tarayso ilaa bimuwaafaqati sunna, in sunada la waafajiya mooyane. Soo ma garas? Afar baa lagaga dhigay marka. Saddexdii aad taqaani maxaa lagu daray? Ya muwaafaqati sunna, inuu qofka niyad wanaag leeyahay oo camalkii daahirka uu la imaanayo oo qowlka uu la imaanayo, laakiin niyaddii waxaa laga yaabaa una muwaafiq sunna waafaqsanayn, sunada ma waafaqsanaba, waxaan sunada sharciga waafaqsanayn buu la imaanaya, marduud wey, fa huwa raddun buu soo geli, waxban kuma taraayo. Marka muwaafaqatu sunna waa laga maarmaan. Alictisaamu bilkitaabi wasunna calaa wifqi manhaji salafi saalix baa la yihahda, in kitaabka iyo sunada lagu dhego si waafaqsan salafkii ummadda ee naga horreysay u fahmeen. Wa anahu waxyaalaha waxaa kamida usuusha ah, usuul ahli sunna waljamaca waxaa kamid a anahu shaniya laa yakfuru, inuuna gaaloobaynin, axadun qofna bidanbin, bisababi dambin, dembi uu la yimid kuma gaaloobayo, min ahli qibla, mankaasa kamidna ahlulqiblaha kamida, mankaasoo min ahli qibla, ahlulqiblaha kamida, yani dunuubta kabaa'irta ha noqoto, saqaa'ir ha noqoto, wixii aan gaalnimo ahayn qofka kuma gaaloobayo. Waxyaalaha la sheegay hadduu mumin ba yahay, iimaankii laga helay billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, oo salaadiina uu tukaday, ninka asaga ah kuma gaaloobayo dembi uu la yimid, dembi uu la yimid kuma gaaloobayo, hadduuna banaysanin oo asaga unan taxallul la imaanin ama jaxdi iyo diiditaan iyo inkirid una la imaanin, waxaa lagu gaaloobo ayay ka mid tahay. Asalkaas maxaa lagu radinaya? Wa an laa yukfara axadu bidambi min ahli lqibla ayaa lagu radinaya. Ya khawaarijta yaa ka soo horjeeda oo ayagana kuwaas muqaabilkooda ah almurjia, murjia wey, labadaba baatil wey, labadaba waa baatil. Wa ana shuhadaa, dadka shuhadada la yiraahdo ee jidka Ilaahay iyagoo ku dagaalamaya fii sabiili llahi liiclaa'i kalimati illahi, diinta ilahay inay kor marto darteed u dagaalamaya, sidaa ku dhintay shuhadaa la yihahdaa, axyaan waa nool yihiin, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisaana yurzaquuna lagu masruufaa, Ilahay agtiisa lagu masruufaa. Qabriga intay ka tagaan baa jannada toos loo geyn, jannada toos loo geenaya, cinda rabbihim yurzaquun. Walaa taxsabana aladiina qutiluu fi sabiili illahi amwaata bal axyaan cinda rabbihim yurzaquun wey, Ilahay agtiisa lagu arzuqaya subxana wa tacaala. Marka caalam kaleysa ku jiraan oo caalam barzakh la yiraahdo, marka iyaga oo ruuxdoodii oo shimbire iyo la dhex geliyey khudrin cagaar ah, markaasay waxay ku hoyanaysaa jannada qanaadiisheeda soo aroortay, cinda carshi raxmaan waa soo aroortay. Ayib, marka dad qiimo badan wey dadka ayaga ah. Nafta waxa ugu qaalisan ee qofka Ilahay uu siiyey wey, markii maadiyaadka laga hadlayo wixii ugu qaalisanaabuu huray. Marka hadduu huray, kuwaa kale ee qabriga kula jiro laba socda waa uu ka garantar sareeya, uu dhaafaya isaga, meeshii buu tegi, jannadii baa toos loo geenaya. Wa arwaaxu ahli sacaada, dadka ehlu sacaadada la yihahda liibaanay, wama aladiina suciduu kuwii la yidhi ee liibaanay, arwaaxdooda iyo naftoodu baaqiyatun waa baaqi, ma dhamaanayso. Qofka waa dhintay marki lagu leeyahay, ruuxdii jasadkeen adduunyada inay camirtay ka tagtay mooyeene, ruuxdu way jirtaa weli, waxay jirtaa meel Ilahay ugu talagalay oo naciimo ah. Baaqiyatun baaqi weeyaan oo naacimatun mid nicmaysan wey, ilaa yawmi yubcathuun, ilaa maalinta dadka la soo saaro qiyaamaha ayay nicmo iyo barwaaqo ku jiraan. Qabrigii waa ku nicmaysan yihiin, barzakhaasay ku nicmaysan yihiin, meelo Ilahay ugu talagalay ciliyiin bu Ilahay ku nicmaysan yihiin. Calaaqaasa ka dhexaysa ruuxda iyo jismiga qabriga dhex yaalla, haba baaba hadduu rabo, ruuxdii iyo jismigii calaaqa ka dhexaysa. Hadday nicmo noqotana waa wada leeyihiin, hadday cadaab noqotona waa wada dareemayaan, calaaqa ka dhexaysa. Nacam, oo xidhiir baa ka dhexeeya ruuxda iyadaheed, kolbay tegi way soo noqon, qabri jismigii ku soo noqon, mar waa la qaadi. Macnaha waxay ku fasireen culimada, alimaam Ibn Qayim kitaab buu leeyahay alruux, kitaab la yihahdo Alruux buu leeyahay. Waad aragtay de markaad saaxato calaaqa ruuxdii iyo jismiga calaaqa ka dhexaysa, laakiin calaaqa markaa soo jeedo kale maaha, kama dheera, mana camira jidhka o dhan ma camirayso, laakiin waa kana neefsanayso, aad maaratay ugama wada jirto, aad ugama jirto. Walidalika dhimashaa laga cabiray, dhimasho ayaa laga cabiray. Nacam, tacaluq baysa la leedahay. Saasoo kale weeyaan oo qofka markuu dhintay ruuxdiisa iyo jismigiisa calaaqa ka dhexaysa. Wa arwaaxu ahli shaqaawa, dadka ahlu shaqaawaha ah ee dhur darsaday ee inkaarta ku dhacday ee xumaaday, ruuxdooduna mucadaba, waa la cadaabaya ilaa yowm iddiin baa la cadaabi, cadaab baa ku socda iyaguna, qabrigaa lagu cadaabi, ruuxdii baa la cadaabi, jismigina calaaqu leeyahay. Wa ana almu'miniina, mu'miniinta, yuftanuuna waa la imtixaami, fitnada waa imtixaan, fii qubuurihim, qubuurtooda lagu imtixaami, wayus'aluuna, markaasaa su'aalo la weydiini, waa ka imtixaankii. Markaasaa maxaa dhacaya marka imtixaan la weydiiyo mu'miniintii? Maxaa ku dhacay? Yuthabitu Allahu, Ilahay wuxuu ku sugay, aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, bilqowli, ereygii athaabiti sugnaa, kalimata ereyga thaabitka waa tawxiidka wey, fi lxayaati dunya, markay noolaayeen waa kuwa laa ilaha ila Allahu lahaa, macnaheeda iyo muqtadaheeda iyo waxay xumbaaraysay, waxay amraysana la imaanay, waxay reebaysana ka harayay. Marka bilxayaati dunya bay ku sugnaayeen. Wa fi laakhirati, aakhirana Ilahay baa ku sugay. Fi lxayaati dunya waxaa kaloo la yihahdaa sakaraadka, Marka uu dhimanayo, intuu weli dhimanin, Ilahay baa ku sugaaya laa ilaha illa Allah buu aakhir maa yaquul min addunya. Kelimadaas ugu dambaysa wuxuu adduunka kaga baxo. Aakhira markii qabriga la geeyo oo su-aasha la weydiiyana, laa ilaha illa Allahu ku dhawaaqaya, oo inuu Ilahay keligii jiro. Man rabuka marka yihahdo, Allah buu leeyahy. Marka Maxamedun rasuulullahina waa aaminsanaayo, rasuulkii buu leeyahy. Labadaasi marka markii la isku daro, diin baa la isku dhahaaye, diintaydana waa kuwaas. Marka labadii saddexdii markaas halkaasu kaga jawaabaya, halkaasu kaga jawaabay Allah iyo rasuulka iyo diinta. Man rabuka, man rabuka, wama diinuka, waman laba, labana waa man, midna waa ma. U fiirso, wama rabuka, wama nabiyuka, wama diinuka iska dhihin. Man rabuka, mantu yacqil bay ku dhacdaa, soo ma? Man rabuka, wama diinuka, waman nabiyuka. Oka saas wey. Yuthabit llahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati dunya wafi laakhira, fi lxayaati dunya wafi laakhira. Waa muminiintii. Kuwii kalena wayudil llahu aalimiin wayafcal llahu ma yasha. Dhaalimiinta Ilahay baa dhuminaya. Laa ilaha illa Allahudi way ka dhumayaan, tawxiidki bay ka dhumayaan, su-aashii jawaabteeda ka dhumayaan, haha iyo taagtaag bay bilaabayaan. Nasal Allah caafiya. Wa ana cala alcibaadi, addoomaha korkooda waxaa ahaaday oo mar walba kor saaran oo la socdoon ka haraynin, xafada, kuwa xifdinaya acmaashoodana xifdinaya, yaktubuuna, qoraya, acmaalahum, acmaashoodii qorayaan. Waana xafada, camalkana waa xifdin, dadka qofki laftigiisana way ilaalinaysaa, xumaantay ka dhawraysa oo ka ilaalin. Xumaanta ka ilaalin ilaa qofka markuu dhimanayo bay ka tegi, markuu dhinto bay ka tegeysaa. No wa huwa alqaahiru fawqa cibaadihi wa yursilu calaykum xafada. Xafada ilaa gorbay shaqeyn? Xataa ida jaa axadahum almowt, xataa ida jaa axadahum almowt tawafathu rusuluna. Markaasay ka tagtay. Walidalika qofku markuu dhinto oo saa nafta oga baxdaba, waxaa kusoo ordaya wax allaale wixii xasharada o dhan, xayawaan o dhan ba kusoo yaaci. Halka haddaad iska jifto, xaggaas ma lagaama mari. Waa yartahay wax uun kugu soo dhiiraday inuu kugu soo hagaago. Muxuu ahaa baalkan tuutayda iyo muxuu ahaa baalahan dhulka socday ya maxaa faraha badan ya sida bombida iyo barambarta iyo waxaasoo dhan, caawo dhan kor iyo hoos bay kaa agbaraysaa. Ilahay baa kaa xifdinaya subxana wa tacaala. Ma dhintay qofki soo maa? Ilaaliya, qaaqiya, xagga ka celiya, sanka wax ka geliya, marada u adkeeya, dirishada u xida. Oka yaanyuurti baa kugu soo ordi oo markaaba ku ibirkaa dhigi, ku cuni, nafteeda kaa baxdo. Maxaa yeelay xafadadii baa kaa tagtay. Wahuwa alqaahiru fawqa yursilu calaykum xaafada, xafadadu ilaa gaayada wataas, xataa idaa jaa'at rusuluna, intaasi kula joogi, kadib waa kaa dhaqaaqeen. Ayib, wa ana cala alcibaadi xaafada yaktubuuna acmaalahum, acmaashoodii bay qorayaan, acmaashii dadkay qorayaanoo maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Walaa yasqudu, ma dhacaayo. Xafadadii baa wax qoraysa markii la yiri, dee Ilaahay subxaanahu watacaala ma aqoon la-aan baa haysa? Maya, xaasha kala. Ilahay waa ogyahay waxa la qoraayo iyo wuxuu qofkan samaynayo, waa la socdaa. Isagoo og ayuu haddana malaa'igtii wuxuu leey qora, waa shaqadoodii iyo muhiimadoodii, maqraati baa laga rabaa dhow inay noqdaan. Walaa yasqudu, ma dhacayo, waa katiibuu cilaynaya. Wuxuu leeyahy walaa yasqudu, ma dhacayo, shayun shay min dalika, qoridaa la qoraayo, can cilmi rabbihim, rabbigood cilmigiisa waxba kama dhicin. Ilahay cilmigiisa waxba kama dhicin oo kama maqna, waa ogyahay ba ka wadaa. Ilahay cilmigiisa waa ogyahay, waa la socdaa waxa uu addoonka sameynayo. Ee ma aha qoraalkaa la qoraayo wuxuuna Ilahay ogeyn oo malaa'igta loo dhiibtay inay jirto. Walaa yasqudu, ma dhacayo, shayun wax min dalika, ama yusqudu, ma ridaayo, shayun min dalika, qoraalkaasi, can cilmi rabbihim, rabbigood cilmigiisa ma ridaayo, Ilahay waa ogyahay wey. Wa ana malaka almowti, malakulmowt malaga la yidhaahdo, yaqbidu, wuxuu qibdoon, alarwaaxa biidni rabbi, rabbigiis idankiis buu arwaaxda ku qaadan. Malakulmowt iska soo orda waqtigaadoon la gaarin, amar iyo qaraar iskama qaadan karo, biidni rabbihi buu ku socdaa. Xilli waqtiga markuu dhamaado isdiyaariyey, markaas buu ku warjeefaya oo nafta kaasoo siibaya. Marka malakulmowt baa mar soo aroortay, mara rusul baa soo aroortay. Nacam, Allah muxuu ahaa, tawafathu rusuluna, tawafathu rusuluna. Nacam, rusushaanadaa oofsanaysa. Marka waa fara badan yihiin acwaam, malaa'igtu waa fara badan yihiin, laakiin malakulmowt baa u weyn oo waayeel u ah biidni rabbi. Wa ana khayra alquruuni alquruun aladi, wa ana khayra quruuni, quruunta kuwa ugu khayr badan, alqarnu aladi, qarnigiiba ugu khayr badan buu nabigu alayh salaam. Waxyaalaha usuul ahli sunna waljamaca lagu tirinaya waxaa weeyaan inaad ogaato diintana ku abtirsanayno inay saxaabadu noogu horreysay iyo kuwa ku xiga iyo kuwa ku xiga, kuwaasay ugu khayr badan yihiin. Wa ana khayra alquruuni, quruunta kuwa ugu khayr badan, alqarnu aladi, waa qarnigii, qarnu aladiina ra'aaw, arkay, rasuul Allahi sala Allah alay wasalam, wa aamanuu bihi, rumeeyey. Nasiib kuwaasaa yeeshay, kuwii Nabi Maxamed Ilahay nasiib oga dhigay inay arkaan oy rumeeyaan oy la kulmaan, qarnigaasaa ugu khayr badan. 100 sanay intaas shaqaynaysa, 100 sano. Aakhiru man maata min asaxaaba, 100 sano kadib uu dhintay. Uma aladiina, kuwii, yaluunahum, la xiriiray, taabiciin baa la dhahaa.
Uma aladiina kuwa yaluunahum la saxeera oo taabicu taabiciina, 300 oo qarni oo sano markii la gaaray, waa saddex qarniye, 300 oo sano, saddex qarni, quruun mufadala la isku dhahaa, dadka qiimaha badnaa wey. Waa mid nabiga arkay iyo ku nabiga arkay mid sii arkay iyo ku nabiga arkay mid sii arkay mid sii arkay wey. Taabicu taabiciga wuxuu kuleeyahay taabici baan la kulmay oo saxaabi baan arkay oo leh nabigaan la kulmay buu kuleyahay, soo maart? Weli nabigi baa qoyan alayhi salaatu wasalaam. Khayr lquruun baa la dhahaa. Xadiid Cimraan bin Xusein iyo keyrkii waa kii nabiga alayh salam uu ku sheegay khayrukum qarni uma aladiina yalunahum uma aladiina yalunahum, waa kii dhihi jiray rasuulka alayh salaatu wasalaam. Marka dadkaasi ugu khayr badan ee wanaagga ay saxaabadana u horeeyaan, ducay naga mudan yihiin inaan u ducayno oon Ilaahay u barino oo aan maaragtay ixtiraamno oon jeclaano ayay mudan yihiin. Saabiqiin alawaliin baa la dhahaa, muhaajiriin iyo ansaar, kuwii kuwaas wanaag ku raacayna ayagana ammaanta waxay kuleeyihiin. Ku Ilahi ilahi subxaanahu wa tacala alladina jaa min bacdi yaquula rabbana ikfir lana waliikhwanina alladina sabaquuna biliimaan. Ducadaasaa laga rabaa dadka. Marka waxaa weye muhaajiriin iyo ansaar iyo kuwii waladiina jaa min bacdihim, saddexdaa wey, saddexdaas u qaybsamaan. Saddexdaas qofkii aan mid kamida soo gelin daal mudil, mid baadiyooba wey. Muhaajir miyaa tahay? Maya. Ansaari miyaa tahay? Maya. Waladiina tabacuhum biixsaan, oo kuwaas raacsan oo wanaag ku raacsan oo ayaa kamida oo u duceynayo rabbana ikfir lana waliikhwanina miyaa tahay? Maya. Haddaad tirahdo raafidi shiiciyaa tahay, malcuuna ayaa tahay lagu leeyahay. Marka meeshaa dalka aad ka baxday, islaam maba sheegin kartid. Islaamka saddexaa maba loo qeybiyey, laa raabic, mid afraad kuma jire. Nacam, waa kuwa saxaabada nabi wax ka sheegayay, kuwaas oo kale wey. Wa afdalu saxaabati alkhulafaa, khulafadii baa saxaabada markay noqotana way sii kala reebayaan. Waxaa ugu fadli badan alkhulafaa alraashiduun, kuwa khulafada ee nabiga ka dambeeyey, khaliifka ka ahaa, umuurtiisa hagaayey, dowladdii nabiga alayh salam siduu u maamulayay calaa manhaji nubuwa. Alraashiduuna hanuunsanaa, mahdiyiin mahdiyuuna hanuunsanaa, dadkana hanuuninayay. Abu Bakrin kow, khilaaf kama taagin inuu u horeeyo, uma Cumaru, khilaaf kama taagin inuu u horeeyo, uma Cuthmaanu, uma Cali radia allahu canhu ajmaciin. Labadaasa xogow ay salafka isku khilaafeen saxaabada. Cuthmaan baa fadli badan iyo Cali baa fadli badan, laakiin Abubakar iyo Cumar khilaaf kama taagna sida ay u tartiibsan yihiin. Ama markii dambena Cuthmaan inuu yahay lambarka saddexaad, baycadiisa ay dhacday, laisku waafaqay, la doortay, iyaduna waxaa weeyaan waa lasku waafaqay. Uma Cali radia allahu canhu, radia allahu canhum ajmaciin. Ayib, kadib afarta marka lasoo dhaafo, waxaa imaanaya baqiyat casharati mubashiriin biljana, kuwii jannada loogu bishaareeyey, mubashiriin biljana ayaa imaanaya. Wahum waa kuwabe? Dalxa wa Zubayr ibnu Cawaam wa Cabdiraxmaan bin Cawf wa Sacd bin Waqaas wa Saciid ibnu Zayd ibn Khadaab wa Abi Cubaydat Camr ibnu Jarax. Lixdaa wey, lixdaa afar ku dar 10. 10kaas marka kadib haddana waxaa bilaabanaya kuwii saxaabada, saxaaba Beder baa bilaabanaysa, baycatu Ridwan baa bilaabani, waxaa bilaabanaya markaa aladiina jaa muxuaha saxaaba fatxu Maka kuwii ka dambeeyey, saasay isku daba socdaan. Wa an laa yudkara axadun, qofna inaan la sheegin baa la is amraya. Usuusha kamida usuul ahli sunna waljamaca waxaa kamida athanaa biasxaabi rasuulillah, in la ammaano oon xumaan lagu sheegin. Wa an laa yudkara, inaan la sheegin, axadun qof oo min saxaabati rasuuli, rasuulka asxaabtiisa kamida sal slam, ilaa biaxsani dikrin, xusitaanka ugu wanaagsan. Markii saa loo sheegaba radia allahu canhum lagula kufaal raba, radia allahu canhu, Allah ka raadi noqdo. Marka ninka asaga soo maarta jacaylka loo qabo, ilaa biaxsani dikrin, xusitaan iyo sheegitaan midka ugu wanaagsan inaad ku sheegtay mooyeene, afkaada wax kale ka soo bixin. Walimsaaku, afka laga haysto laga istaago, camaa shajara, wixii dhex maray, baynahum dhexdooda, wixii dhex maray saxaabada ee khilaaf ah oo Sifiin iyo Jamal iyo Yowm aljamal iyo waaqacooyinkii dhex maray, adiga ha dhex gelin. Salafka qaarkood markii la weydiiyey waxay dheheen waxay ahayd arrimo Ilaahay uu seeftaanada iyo ka ilaaliyey sinaan suyuufina, fanas'al Allaha an yaxfada lisaanana, carabkaana ina ka ilaaliyo. Dagaalka adigood ka badbaaday soo ma aha, carabkaana ka badbaado, seeftaana haddii ka badbaaday. Saxaabada markay dagaalamayeen mujtahidiin bay hayeen. Mujtahidna maxaan kusoo ogaanay saan kusoo maray usuul fiqi ya in asaaba falahu ajran wa in akhta falahu ajrun, xadiidkii nabiga u daliila sala allahu aleyh wasalam. Nacam. Ayib, marka qof sidaasa seed wax oga sheegi kartaa? Waa dadaalaya nin walba wuxuu lahaa diinta dhuuji oo u hayli oo dagaalkaa soo afjarmo oo xaqa ha daahiro, yuu nin walba u dadaalaya. Ijtihaad bayna ka ahayd, mid midka kale ku gaalmo xukmiyana ma jirin. War soo kacanayna soo raaca bay ahayd. Ugu dambeyntiina way israaceen. Wixii markaas shahiiday oo dhintayna shahiid weeye, mujtahid buu ahaa. Wixii kalena maaragtay laba ajir buu leeyahay asiibay. Walimsaaku cala maa shajara baynahum wa anahum saxaabada nabiga alayh salaam axaqu nnaasi, dadka u xaqnaan badan wey, an yultamasa lahum, in loo raaraadiyo, axsanu lmakhaariji, meel laga saaro oo laga bixiyo looga cudur daaro midka ugu wanaagsan in loo raadiya la rabaa. Wax ay saxaabi u sameeyey dhihi mayno saxaabada dhammaan macsuumiin bay ahayen.
Majmuucooda macsuum ahaa, saxaabada isku darkooda, majmuucooda macsuum bay ahaayeen, oo waxa ay isku raacaan waaba diinba, waxay isku raacaan waaba diin, ijmac baa la dhahaa, waa qadci, waa lagu camal fali. Maxaa yeelay macsuumiin weeye, laa yajtamicuuna cala dalaal, isku raaci maayaan. Laakiin afraad afraad haddii la dhaho, qaar khalad ka dhacay waa jiray, qaarkaa khaladka ka dhacay ayaad isku dayeysa weliba inaad maxmal wanaagsan ku xumbaarto, meel wanaagsan ku xumbaarto. Waxaa laga yaba inu saa ula jeedo, waxa laga saa ula jeeday dagaalka dhexdooda maray, saasa laga yaaba Mucaawiya saasuu watay, Cali saasuu watay, wanaag baa ku fasiri. Waana xaqu naasi an yultamas. Haddaad bini aadamka kaleba aad wax hadaladiisa meel wanaagsan u marinayso, si wanaagsan ugu fasiri, saxaabada ka mudan. Axaqu nnaasi an yultamas, in loo baarbaaro, lahum ayaga, axsanu lmakhaariji, makhraj ay ku baxaan oo ay kaga badbaadaan dhaliisha la dhaliilayo in loo raadiyo ayagaa u mudan. Wayudanna loo maleeyo bihim ayaga axsanu lmadaahibi, madhabka ugu wanaagsan inay mareen in loo maleeyo ayagaa mudan. Wataacatu daaco liaimati lmuslimiin. Usuushii baan ku jira ahlisunna waljamaca, waxaa kamida aaaca in la adeeco liaimati lmuslimiin, muslimiinta aimadooda iyo madaxdooda, aimat lmuslimiin, kuwa madaxda ah ama madax diineedka ah ama xukun iyo suldo wax ku maamulaya, labadaasba way soo geli. Adaaca liaimati lmuslimiin min wulaati umuurihim, umuurtooda kuwa tawalinaya ee maamulaya ee axkaamta shareecada daahirkeeda tadbiiqeeda ummadda ku fulinaya ee muqaawamaadka iyo kahortaga iyo silmi iyo xarbi iyo duwalka arrimaha shafka u dhiganaya, wulaad baa la yihahda, wulaatu umuur baa la dhahaa. Iyo wa culamaa'ihim, kuwa tawjiiha iyo caquusha iyo macaanida iyo fahamka xaggaa dadka ka hagaajiya, caqiidada suuban ka hadlaya ee dadka arwaaxdooda hagaajinaya, culummada wey. Labadaasa loo kala qaybsamay, midna daahirka iyo umuuraha iyo tadbiiqinta, kana culamada wuxuu soo horgufay buu tadbiiqinaya oo maamulaya, kana waa culummadii dadka maaragtay cilmigii naafic ahaa iyo macrifadii iyo aqoontii siinaya, jahliga iyo dulumaatuljahli iyo baadinimada ka saaraya. Marka kuwaasa wulaat umuur la dhahaa, culummada iyo wulaat umuur. Labada mid ka mid ah hadday dadka agtooda ka dhacaan oo dadku ay qiimeyn waayaan, dee waxaa weye fasaad weyn baa dhalanaya, fasaad weyn baa dhalan. Haddii culamada la qiimeyn waayo, diin iyo kala dambeyn iyo shareeco iyo alla rumayn iyo in ummaddu maaragtay ay khayr ku toosnaato yaa meesha ka dhacaysa. Hadday madaxda hagaagi waayaanna, fawdaa dhalan, burbur baa dhalan, kala daadashaa bilaaban, isdardar baa imaanaya, wixii lagu soo daalayo o dhan oo tacab khasaar dib u baabaa imaanaya. Marka iyaguna amnigii bay gacanta ku hayaanoo ammaankii baa gacanta ka baxaya haddii laga hortago culamada. Haddii laga hortagana, diintii iyo dhaqankii suubanaabaa baaba'aya. Labadaba in la ilaaliyo wey. Wa itibaacu salafi saalixi, salafka saalixa ahaa. Salafu saalix waxaa la dhahaa nabiga saxaabadiisa ka soo bilow, kuwii ku xigay iyo kuwii ku xigaa soo marina hadda, waman tabicahum biixsaan, manhajkaa kuwii ku raaca salaf baa lagu magacaabi. Waitibaacu salafi, salafka in la raaco asaalixi subanaa, wa ikhtifaau aathaarihim, raadkoodii in la qaado un, ibtidaac aan lala imaanin, wax cusub aan lala imaanine ayaga raadkooda la qaado. Walistikfaaru lahum, loo dembi dhaafo, min usuuli ahli sunna waljamaca bay ka mid tahay, usuul ahli sunna waljamaca ayay ka mid tahay. Dadkaas wanaagsan ee qiimaha badan in ayaga laga raaco, laga dambeeyo oo la maqlo oo warkooda la raaco loona duceeyo ayay naga mudan yihiin. Oo mar walba la yihahdo walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu, ilaa xumaan iyo cuqdad iyo niyad xumi muminiinta yaanan u qaadin inaad tirahdo ku ducaysato. Wa tarku lmiraa, in dooda laga tago, waljidaali, dooda fi diini, diinta, dooda diinta ku saabsan, ilaa bilati hiya axsan, jidaalka bilati hiya axsan unbaa la ogolyahay, inaad xaq ku daahirinayso ood xaq ku difaacayso. Laakiin in adiga aad u tacasubto caqligaada iyo madhabkaada iyo dad gaara iyo nooc gaara oo tirahda hebel iyo hebel iyo hebel hebelta ku hayso, waxaa diin maaha. Ogaanteeda hala lahado kitaabka Alle iyo sunnadaasa lagu walaaloobay, ayagaa maana dadka kala wadaya, ayagaa unbaa lakala maaratay nin walba dhinac ka gelaya. Ee in lagu tacasubo oo lagu doodo oo lagu murmo oo dena mutanadiciin la dhaha, kale mutanadicuun, waa kii Nabiga sal ly slam yiri, lagu xeel dheeraado kasheega, wax ka sheega iyo isku adkeynta iyo wax muua, arrimahaas waa la iska dhowra wey. Waxyaala waxay ka mid tahay nuurulcilmi baabi'iya, cilmiga nuurkiisa waxyaalaha baabi'iya ka mid tahay ya in la fududaysto mar walbaba culummada iyo awsaadooda iyo dhexdooda iyo in laga dilaalo oo lagu dhex jiro oo lakala wado oo kuna la lacanado, kuna maaragtay kor loo qaado. Arrimahaas waa khatar, waa dhaawac aan laga kacaynin. Inta badanna dadka waxaas faraha la gala ma'aalkooda iyo caaqibadooda way xumaataa, way xumaataa. Wax la ogyahay oo la xaqiijiyey wey. Marka la iska ilaaliyo. Alculamaau dima luxuum alculama masmuuma, culumadii hore laga soo sheegay warkaa noocaas oo kalea. Waa qof sumaysan baad noqon, cudur baa kugu dhacaya, ku jiraa ku gelaysa. Marka iska ilaali. Wa tarku maa axdathahu lmuxdithuun, waxaa lagu soo gabagabayni iimaankii intaa lagaga soo warramayo usuushiisii, waxaa ka hor imaanaya bidca wax la yidhahdo. Iska ilaali iimaankaada iyo usuushaada, albaabka soo xidho, iska ilaali in lagu soo galo. Wa tarku ma afka gacanta saar yaan he, muxuu yiri Abshir Bacadle? Afka gacanta saar yaan shirkiga Meel ka soo gelin soo meen af gacanta saar buu kusoo khatimay kitabka sheekh. Wuxuu yihi: watarku ma in shay laga tago axdathahu lmuxdithuuna, kuwa wax soo darisiiyey ee mubtadicada waxa ay soo darisiiyeen iska ilaali, yaan lagu soo gelin. Seedka uga badbaadi, kitaabkii sunada baro, shareecada baro. Waxa kaloo dhan intaad iska dhaafto, qaala Allah qaala rasuulu seen tahay ku dheganow. Wa tarku maa in laga tago shayga ay axdathahu soo dari almuxdithuun, sideena waxaad ku daalayso dhan ba marduud ooda u noqonin. Man camila camalan laysa caleyhi amr fahuwa raddun baad kusoo fadhiisanaysaa, waxaad o dhan baa la baabi'inaya. Marka dad aad daba socotay dartiis camalkaada haddii ubaabaa ka waran, hadduu ubaabaa ka waran, waxba kuma tarayaan. Wasala allahu, ilahay ha ku saliyo, calaa sayidina, sayidkaani, oo ha amaano, fi lmalai lacla ha ku amaano, Muxamedin ahaa, nabiyihi, nabigiisi uu u waramay ahaa, waxyi ku dejiyey, wa calaa aalihi, qaraabadii nabiga sala allahu aleyh wasalam, aala Caqiil wa aala Cabaas wa aala Cali wa aala Xamza wa awlaadahu sala allahu aleyh wasalam, wa calaa aalihi, aalkiisii iyo wa aswaajihi, haweenkiisii daahiraadka ah ee qiimaha badnaa, ummahaatulmuminiinka ahaa, wa duriyatihi, caruurtiisa toddobadaheed, wasalama, Allah salaama, tasliiman, salaamid, kathiiran, fara badan. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.